Kulanti wanaagsan daawadayaal. Mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo shir uu ugaga socdo hodheelka weyn ee magaalada Muqdisho ku yaala ee Aljaziira ayaanu waxaanu eegi doonaa xaaladdu meesha ay marayso iyo waxa halkaa lagu hayo. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisii magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waraysigiisii oo saameyn weyn yeeshay uu kaga hadlayay halista markaas Imaaraadku uu ku hayo markaa Geeska Afrika, waasuu hadalka u dhigaya. Iyo Muqdisho oo mar kale martigelinaysa meer horey u ahaan jiray meerka magaalada Muqdisho oo dib loo soo celiyey. Waa toddobaadkan iyo barnaamijkeenii caanka ahaa ee markaas gorfaynta Geeska Afrika. Ambassador Maxamed Caalim ayaa mar kale marti igu ah. Daawadayaal, qodobadaas ayaanu ku jeexjeexaynaa goor dhow, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ambassador Maxamed Caalim, si gobonnimada oo diiran ayaan kugu soo dhaweynayaa, waxaana kaaga mahadcelinayaa waktigaaga qaaliga iyo saad ummadda Soomaaliyeed mar walba maskaxdaada ugu shiisho iyo ka qayb qaadashadaada barnaamijkan iyo kuwo hore oo aanu horey u samaynay. Ambassador, mucaaradkii waxa ay ku shirayaan magaalada Muqdisho. Shirarkaanu horey ayaanu usoo aragnay kuwo lamid ah xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa mucaaradka oo ahaa. Muxuu kaga duwan yahay shirarkaanu kuwii hore? Waa maxayse qodobada waaweyn ee markaas hor yaalla mucaaradka?
Walaalkay Cabdixaafid, adiga tiimkaaga Bridge Somali TV, daawadayaasheena gorfeynta Geeska Africa, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum. Markaan su-aashaada kusoo dhaadhaco, Hotel Jazeera oo Muqdisho ah, muddo hadda laga joogo 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor, mucaaradku sidan ayay u abaabulaayeen. Waxaa hogaaminayay labadii madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud hadda kursiga ku fadhiya iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaana laga hortagayay qorshaha uu madaxweyne Farmaajo uu watay ee barnaamijkiisii doorashada qof iyo cod oo uu doonayay inuu mataqaana meel mariyo, ku darsashadii ahayd labada sano ama sanadka, khilaafkii siyaasadeed uu ka sameeyey maamul goboleedyada, arrintii Koonfur Galbeed, arrintii Hirshabeelle, arrintii Galmudug. Marka hadda waddadii unbay ku noqotay. Dadka Soomaalida way ku daalan yihiin in qodobkan doorashada soo noqnoqonaya meel loo dhaqaajiya may jirin. Dalka arrimihii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, dib u heshiisiintii, golihii garsoorka, golayaashii sharci dejinta, inay Soomaaliya u dhaqaaqdo jiha dib u heshiisiin dhinac kasta. Marka waliba Cabdixaafidow, dee Soomaaliya waxay dowladnimadu waxay ku bilaabataa doorasha, ku dhamaataa doorashay ka bilaabataa. Marka taas waxaa tii unbaa waddadii kusoo noqonay.
Waayahay, mucaaradku waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waa in uu la yimaadaa nidaam lagu heshiis yahay, doorasho aan heshiis lagu ahayna ma dhacayso. Dalka khilaaf ayaa ka jira madaxda qaarkeed u dhexeeya. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay teendhadii dib ugu noqon mayno markaan doorashada si gaara u dul istaagno, horay ayaa loo soconayaa. Waa waraan maqli karo wixii shalayta wax ka duwan in la sameeyo. Isbeddelku muusan wanaagsanayn, sidee loo heli karaase? Madaxweynuhu same la yimid nidaam heshiis lagu wada yahay oo isbeddelkaas horseed oo uu horseedi karo?
Marka dadka daawanaya si noo fahmaan, mucaaradnima meeshaan ma taalo. Meeshaan waxaa taalla dadkan waa dad maqaam siyaasadeed leh, ama ra-iisul wasaarayaal hore ha noqdaan, ama guddoomiyaal baarlamaan ha noqdaan, ama xildhibaano baarlamaan ku jira ha noqdaan, ama madax maamul goboleed ha noqdaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hor yimid dadkii haldoorka siyaasadda ah, qabaa'ilaa ka hor yimid, waxaa ka hor yimid mataqaana aqoon-yahanaa ka hor yimid. Waxayna uga hor yimaadeen barnaamijkii siyaasadeed ah in dastuurkii federaalka ahaa ee ahaa 4.5 lagu heshiiyey iyo doorasho wada ogol ah in uu wixii isagu iska dhaadhiciyey yidhaahdo waa baabi'inaya, kadibna kusoo dhammaaday hal xisbi oo haddana 4.5. Marka waxa weeye nimankan haldoorka ah ee hadda maanta kacay, dad badan waxay u haystaa inay dad xil raadinaya. Xilka Ilaah waa bixiya. Waxaa dhici karta madaxweynuhu inuu ka yimaado qof aan maanta shirkaa fadhin ee Shariif Sheekh Axmed ama mataqana Maxamed Xuseen Rooble.
ama Xasan Cali Khayre ama Cumar Cabdirashiid ama Maxamed Mursal ama inta kale siyaasiyiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada meesha fadhiyey, mataqaana Saacid, waxa intaa ragga meesha fadhiyo haldoorka waxay doonayaan in dadka Soomaaliyeed maanta iyagaa codkooda la maqlaya, dadka kale waa la maqli maayo. Labadii nin ee Jubbaland iyo Galmudug, Puntland, deegaankooda waa soo dhaafi laayeen. Marka nimankan waxay sameeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud idaacadada ka maqlaysay, waxay lahaa waa kii lahaa mucaaradka kuma qaadan karo, magaalada kuma shiri karo. Hadda way ku shireen, airport ka soo degeen, shir weyn oo iyay qabteen. Waxaa dadka la tusayaa Xasan inaan waxba ka fadli badnayn Farmaajo, inaan waxna ka fadli badnayn Xasankii hore ee dowladdii ahayd mataqaanaa caalamka aqoonsaday ee 2016-kii looga guulaystay. Xasan inuu yahay madaxweyne la soo doortay, baarlamaankii la soo doortayna uu burburay, xukuumaddiyaa burburtay, golihii sharci dejintaa burburay, golihii dastuur garsoorkaa burburay, doorashooyinkii maamul goboleedaa burburay, doorashadii dadbadeed baa burburtay, dibheshiisintaa burburtay. Marka hadda meel Cabdixaafid meel loo raaco la garanaya. Marka nimanka badbaadi u joogaan maantana waa bilow. Marka waxaa rabaa sanadkaa ka dhiman xilkiisa in madaxweynaha laba ay noqoto inuu xoog isticmaalo oo nimankan wax laayo xero uu ka dhigo, oo taasna ay noqoto mid Soomaali ku u horsada dagaal sokeeye kow, iyo inuu gobasha ku soo noqdo oo wixii dee la soo wada 25-ta sano ee Carta laga soo bilaabay. Aad og tahay in mataqaana hoteelo Nairobi ku yaalla la isku dilay markii AMISOM mataqaana la ogolaanayay, Xamar dagaala ka dhaceen, maxkamad dagaalameen, historygii dheeraa oo dhan waxay ahayd waa ummaddu. Marka waxa weeye Soomaaliya way heshiisay, shirkii Xamar baa lagu soo celiyey, Shiriif Sheekh Axmed baa bilaabay iyo Cabdiweli Gaas. Gogashtaas yaa laga bixin Xamar oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo inta nala gaarayso waddada ha lagu sii wado. Waxaana aaminsanahay Xasan inuu ku khasban yahay, because dadka runta ma celin karo. Maantana bilow bay u tahay dadkii aamusnaa in loo hadlo.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda waraysigii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo saameyn weyn yeeshay iyo weliba guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo horey xilkaan u hayn jiray, Jaale Mungaab, ayaanu dul istaagi doonaa goordhow. Balse intaa ka hor, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aynu la soconno doorasho caqlabiyad ah oo nooceedoo kalean Afrika waayahan laga arag ayuu kusoo baxay, kalsooni shacab ayuu haystay ayuu haystaa oo kusoo baxay landslide waxa la yidhaahdo. Waxa uu tegey Nairobi, dabadeedna warqado kala duwan oo isdhexyaacay dowladda Kenya soo saartay oo la kala garan layahay meeshay u socdaan. Maxaa kaaga baxay? Xageese wax maraya?
Uga doorasho hore aan loo sii shaacin ayuu ku tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waa kii Jabuuti ka soo noqday wiigii hore, haddana Nairobi tegey. Waxaa laga furayaa lisan ama mataqaanaa representative Somaliland office oo mataqaanaa in badanna joogtay, aqoonsina ka haystaa dowladda, oo dowladda xafiis kasta oo organisation waa inuu dowladda ka haystaa ama ha noqdo. Dadka waxgaradka way ogyihiin Somaliland aqoonsi caalamiya raadinaysaa. Hadda waxay ku jirtaa lobbyingkii siyaasadeed oo ay adduunka iskaga dhaadhicin lahayd, fursado badanna ay ka helisay. Marka waxaan u haystaa in maamulka Cabdiraxmaan uu doonayo in uu Etoobiya, maadaama ay fashilantay oo Etoobiya ay isaga cararay diblomaasiyiintii hay'adihii caalamiga ahaa. Marka Somaliland markii hore waxay la dhiirgelinaysay xafiiska internationalka iyo Addis Ababa. Hadda waxay ku haystaa dowladdiisu inay xoog saarayso, dhulku ma kala foga. Haddana bulshada Somaliland taariikh dheer oo ilaa 150 sano ah ayay ku leedahay East Africa, oo xilliga xiriirka Ingiriiska Somaliland iyo East Africa ayaa jiray, oo dad badan reer Somaliland ku nool gobollada Kenya oo dhan kuraas bay hadda ka hayaan dowladda, xukuumadda. Example, guddoomiyaha bankiga dhexe ee Kenya waa nin asal ahaan Somaliland kasoo jeeda. Ciidanka booliiska, hay'adaha dambaarista, ganacsatada, community hore ayaa waxay dhigaan Tanzania, Kenya. Marka aniga ka falaqayn ahaan saan u fahamsanahay, waxaan aaminsanahay in culayskii Etoobiya ay kasoo guurayeen Somaliland oo lobbyinkoodii iyo hay'adihii caalamiga ahaa iyo iska dhaadhicintii African Union iyo siyaasiyiinta Kenya iyo kuwa Uganda iyo inuu barnaamij cusub uu furayo Cabdiraxmaan. Marka ilaa hadda in limit ah siyaasadiisu waa daaha gadaashiisa, waa nin qunyar socod ah oo aan waraysiyo badan aan jeclayn. Danaha uu soo gaarin kow waxaa xafiiskan la furo, xafiiskana waa la furay, kulan uu la sameeyey jaaliyadiisa, saameynna uu ku yeesho hay'adaha caalamiga ee meeshaa degan.
De inay lobbyingkooda siyaasadeed iyo dhaqaalahooda iyo ganacsigooda iyo communitygooda inay isku xirtaan.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaynu la soconaa in madaarka Hargeysa agteeda meel xarun weyn ay Kenya ku leedahay oo xafiis ah. Xiriir dhow ayay muddo dheer lahaayeen Kenya iyo Somaliland. Xiriirkaas ma waxaa jira hadda warqadahan markaad eegtid iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka dambeysa oo lugooye ka shaqaynaysay dadka qaarkood ay leeyihiin iyo inaan Somaliland aan la soo dhoweynin, ma xiriirkooda ma dhaawac baa soo gaaraya mise meeshii hore meel ka fiican buu maraya?
Waxa weeye xiriirka ma garanayo inuu Cabdiraxmaan doonayo China ayaa iyo Kenya xiriir fiicana ka dhexeeya, inay Somaliland China isu soo dhowaadaan, inuu doonayo inuu maadaama ay Somaliland tahay manhajkeedu English yahay, dad badan reer Kenya ay ka shaqeeyaan iskuullada Englishka ee Somaliland. Raila Odinga oo ah musharax madaxweyne in badan taagnaa uu darbigiisa la taagnaa, waxaan u diyaarsan aqoonsiga Somaliland. Marka hadda marka xaqiiqa laga hadlayo, iyadoo caadifad iyo laiska ilaawo, reer Somaliland waa ku qasban yihiin inay taariikhdii East Africa ay soo celiyaan oo xiriirkooda ay la lahaayeen Tanzania, xiriirkooda ay la lahaayeen Uganda, Zambia, Kenya, maadaama community badan ku leeyihiin. Qadiyadooduna qadiyad khatar ku ah midnimada Soomaaliyeed maaha. Waa qadiyad la wada fahmi karo oo ah Soomaalidu inay process heshiisa gasho, nooc kastay ku heshiiyaan, wax walba Soomaaliya dhex taallaa. Marka midna wuxuu ku lobby garanaya federaal baa rabaa, mid wuxuu ku lobby garanaya shareecada Islaamka rabaa in isku maamulo, mid wuxuu ku lobby garanayaa in Soomaaliya noqoto hal jamhuuriyad oo laga xukumo Muqdisho. Marka qadiyadahaas ee deganaanshaha iyo xasiloonida Somaliland ka jirta waxay ku jiri kartaa inay nidaamka uu sii socdo, ay lobby raadiyaan, ay kaalmo caalami helaan, maalgelin helaan, waxbarasho helaan, shaqo abuurid helaan. Marka intaasba siyaasiyiintu waxa loo doortay, marka wixii loo doortay madaxweyne Cabdiraxmaan unbuu gacanta ku haya.
Waayahay, waxaynu la soconnaa xukuumaddii tan ka horreysay Somaliland, labadii mas'uul ee ugu sarreeyey, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, niman military ayay ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiya, muddo dheer diblomaasiyadda kasoo shaqaynayey. Marka ay noqoto arrinta baadigoobka cintiraafka iyo Cabdiraxmaan Ciro, aragti noocee ayaad ka qabtaa inuu ka miro dhaliyo intuu xilka hayo?
Aniga wax adduunyadii globalizationka adduunku isbedelay, adduunka qallaasa siyaasadeed ayaa ka socda, sida dagaalka Ukraine, arrinta Bariga Dhexe, Donald Trump oo wada barnaamij siyaasadeed oo cusub oo ah white power, oo mataqaana in mataqaana awoodda talada lagu soo celiyo dadkii caddaa ee adduunkan mataqaana aaminsanaa, isaga tiimkiisa waxaas aaminsan yihiin human rights. Marka haddii istaraatiijiye ay tahay Somaliland oo ay u tahay reer galbeedka, aqoonsigeedu waa la aqoonsan karaa, wax weyn maaha. Ruushka aragtay ayaa waxaasoo Soviet Union waxaasoo dowladood laga gooyey, isagoo taagan oo hubkiisa haysta oo militarigiisa haysta. Marka waxa weeye dowlado kala la isku dari karaa. Marka waxa weeye haddii Ilaahay uu qoro processna ay dadaalaan, waxaan aaminsanahay hadda adduunku waa qasan yahay, wax walba waa ka suurtagal. United Nation ma shaqeeyo, European Union ma shaqeyso, hay'adaha xuquuqda insaanka ma shaqeeyaan. Marka waxa weeye dalal badan oo Afrikaan waxaa dhici karta inay kala gogo'aan. Maxaa dhacay? Qaabka dowladnimo ayaa wuxuu noqday dictator. Markaad fiiriso Geeska Afrika oo dhan, wixii ka dhacay Suudaan, Cumar Albashiir ka sameeyey ayaa qarxaya. Waxaa hadda ka socda Jabuuti, waxaa ka socda Ethiopia, waxaa ka socda Uganda, waxaa hadda kacdoonada maalinta Kenya ka dhaca ee ku dhisan qowmiyadaha iyo qabaa'ilada. Marka waxa weeye hadda xaaladda adduunku waa suurtagal in Somaliland aqoonso, saasaan aaminsanahay.
Waayahay, annagoo ku dheeraanaynin gabagabadii arrintan Somaliland ku saabsan, haddii Somaliland la cintiraafo maanta, waxa koonfur ama dowladda federaalka ay haysato oo ka lumaya waa maxay, marka laga soo tago xildhibaanada xilalka ka haya dowladda dhexe?
Wax ka dhumaya ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ee sida fiican u fikra, waxa Soomaaliya federaalka waxaa ka khatar badan, anuusan aaminsanahay shaqsigayga, federaalka waxaa ka khatar badan oo ah in dadka Soomaaliyeed in colaad ay isku hayaan. Marka waxa weeye koonfur laba federaal bay iska noqonaysaa, South ama waqooyi ama nidaam bay noqonaysaa. Haddii markaas wax ka go'aya Soomaali koonfur Soomaaliya ma jiro. Nidaamka waxa weeye 4.5 baa laga baxayaa, koonfurna federaalkeeda iska qaadanaysaa, Somaliland way go'aysaa. Marka wax anu hadda aan garan karo oo hadda khatar ah inay Etoobiya Somaliland soo weerartay, Soomaaliya difaacdo oo dhulka soo weerarto, ma garan. Dadka Soomaaliyeed markay colaaddu iska dhammaato, waxaa laga hadday dib inoo soo midoobaan markii nidaamku dhaco, because dastuurkii baa la laalay 60, wixii kadib dastuur ma jirin, bulshadii awooddii baa laga qaaday, dadki waa la qasbay, dadkii hal magaalo la isugu keenay, dadki waa la colaadeeyey, ilaa hadda waa la isku garaabi la'yay, waa la ismaqli la'yay, qabaa'ileed noqotay. Adduunkii wuxuu noo geliyay xaalad aan qabaa'il isku wada haysano oo isku wada degannahay. Caasimadii Muqdisho ahayd nin Isaaq ama nin Daarood ah oo hadda kusoo dhiiranaya guryo ka dhisanaya ama maalgashanaya ma jiro. Caasimad qaran u ah reer baa looga tegey. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan laga baskoodo oo dadka laga dhaadhiciyo inay dadku kala nastaan. Marka waa in la maqlaa fikirka ay Somaliland wataan beeshan Isaaq, fikirka ay wataan nimankan Daarood iyo reer Garoowe, in la ismaqlo, adduunkuna uu markhaati ka ahaado.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, ambassador. Intaanan u gudbin Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, bal Mungaab ayaa dib loogu soo celinaya ayaanu maqlaynaa magaalada Muqdisho inuu duqa magaalada Muqdisho uu noqdo. Hore ayuu jagadan u hayn jiray. Isbeddelkan maxaa keenay? Maxaa uuse soo kordhin karaa Mungaab oo hadda aad is leedahay caasimadda xaaladeeda uu ka bedeli karaa?
Xuseen Maxamed, waxa weeye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab u malayna waa kuraas siyaasadeed. Hadda Xasan wuxuu doonaya inuu dagaal ciidan magacaabo, inuu duqa magaalada magacaabo, inuu xukuumadda la isku shaandheeyo. Waa inuu Xasan wuxuu doonaya qalalaase cusub inuu abuuro oo mataqaanaa uu qabaa'ilada iska hor keeno. Ee hadda muxuu ahaa Xasan Maxamed Muungaab hadda fursad uu kusoo kordhin karo gobolka Banaadir. Maxaa dhacay? Gobolkii Banaadir maqaamkay lahayd ilaa hadda mucaaradka beelaha Hawiye kama shiraan, xildhibaanada doorasho laga dhaxaysaana oo hadda loogu yeera ma jirto. Marka waxay u baahan tahay dib u heshiisiin beelihii USC ay go'aan ku gaaraan ay dadkii la deganaa in maqaam loo helo gobolka Banaadir oo ab wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna la siiyo mataqaana matalaadooda la siiyo oo si
Ambassador, aan kaa dhex galo. 3 sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilka hayaa, cid haba yaraatee u ololeynaysa oo saxaafadda taagan oo la arrinta maqaamka gobolka Banaadir iyo xaq baa naga maqan ma jirto. Maxay arrintaasu ku dhacday? Maxaa loo heli la'yahay sidii markii Farmaajo uu xilka hayay oo kale dad u ololeeya gobolka Banaadir iyo xuquuqda dadka gobolka Banaadir haatanna loo aaminsan yahay?
Waa nasiib xumada Soomaalida haysta oo ah dhaqanka qabyaaladda. Farmaajo markuu joogay isaga ayaaba wax badan u ogolaaba gobolka Banaadir iyo beesha hadda joogtaba. Hadda markaa fiiriso beesha Abgaal, ragga xilka haya hadda xilligan ama maamulaha dekeda ama booli meel walba raggii Farmaajo magacaabay weeye. Marka markaasna kuleetay ku dheganaayeen, aqalka sarena kuraasa loogu daray. Marka hadda in dadka Soomaaliyeedna maslaxadooda ku jirtaa in maqaam gobolka Banaadir la nooleeyo. Maxaa dhacay? Waa caasimada dalka, dad badan baa ku nool, amni baa laga rabaa, nidaam baa laga rabaa qarannimo ah, inay xildhibaanadu guryo degaan, inay wasiiradu guryo degaan, inay shacab noqdaan oo adeeg helaan, inay noqoto in xarumihii dowladda loo soo shaqo tegi karo, in dadku ay kalsooni maxkamadaha ku dacwoon karaan. Marka caasimadda ogta waxyaa adeegyo badanaa jira oo muwaadinka Soomaaliyeed astaan waxa oo caasimadda. Marka caasimadda Soomaalida u taallaa, haddana gaar ahaan beesha Hawiye waxaa sugaya inay arrintaa ay meel saaraan oo meel saaraan oo ku khasbiya siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda inay arrinta gobolka Banaadir meel saaraan, oy noqoto meel ay Soomaali oo dhan kusoo hayato, maal gashato, timaado. Hadday markaa markuu nin kale yimaado kuweta lagu dhego, markuu Xasan joogo oo Xasan meel kasta ula taagnaa, waddo kasta ula taagnaa, dadka Xamar xuquuqda loo diidan yahay. Hadda isagaa joogo. Marka waa nasiib xumo, waa waxyaala nasiib xumada ah ee dadka Soomaaliyeed 35 sannadood ay nin kasta oo mataqaan inadeerkooda khalad iyo gaali ku raacay. Markaa Soomaalida waa waxaa ka bislaataa oo qofkii dantiisa wada i raacay.
Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle waraysigiisii saameyn weyn ayuu yeeshay. Imaaraadka waxba oo lamuusan harinin. Maxaa kaaga baxay adig?
Madaxweyne Ismaaciil waraysiga uu bixiyey dalka Imaaraadka uu leeyahay boqolaal bilyan oo dollar buu gelinaya dalalka Africa iyo maalgelinta, gaar ahaan dekedaha Geeska Africa. Waa la socotaa, Ismaaciil kamuusan hadlin markii heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya Imaaraadku qayb weyn buu ka qaatay, waa kii biladaha siinaya Afwerki iyo Abiy Axmed. Lacagtii markii Etoobiya ay ku dhacday dhaqaale xumada, Imaaraadku lacag badan buu siiyey Etoobiya. Imaaraadku dekadii DP World ee kasoo baxday Jabuuti, Berbera laga dhisay, dalal badan Africa laga dhisay. Waxa weeye Ismaaciil dabka gaaray oo ah xaaladda hadda Ismaaciil Imaaraadka uu ku weerarayo mar hore ayay. Marka waxaan u qaatay aniga inuu Imaaraadku uu soo farageliyey siyaasadda arrimaha gudaha ee waxaa la Cabdiraxmaan Boore la yidhahdo, siyaasi ah, ayaa hadda xarun weyn ka furtay Imaaraadka. Marka wuxuu ka baqayaa Itoobiyana hadda waxay doonaysaa inay xoog ku qabsato ama ay kiciso. Inaad maqashay kala maqaaneen xoogga kule tahay dekedaha Cafarta Tajaroo kale, dekedaha Cafartu ay degaan dhinaca Etoobiya soo xigta. Marka Ismaaciil khatar weyn buu hadda u arkaa deganaanshaha Jabuuti inay Imaaraadku hadda khatar kusoo hayaan. Markii hore ay dekeda Berbera dhisaayeen kamuusan hadlin, markay Etoobiya maalgelinayeen kamuusan hadlin, markay heshiisiinayeen Etoobiya iyo Eritrea kamuusan hadlin, marka hadda ay Soomaaliya ay faragelinta ku hayeen kamuusan hadlin, markay xerooyinka ciidamada ka furan kamuusan hadlin. Hadda waxay ugu yimaadeen gudihiisa, godkiisa ugu soo galeen.
Waayahay, markaanu eegno dhinaca kale, waxaan maqlaynaa hadallo aan Brit Somali TV aysan xaqiijin karin, mucaaradka qaarkood in Imaaraadka uu maal gelinayo. Arrintaa maxaa kala socotaa? Wax mise ka jira?
Ha, hadda Imaaraadku xafiisyo u furay, dowladda Etoobiya ka dhaadhiciyey. Imaaraadku waxaa laga yaaba inuu ciidamo u tababaraya private ah. Imaaraadku mataqaanaa go-ahead u haystaa dalal badan oo Africa. Marka Imaaraadku inuu dowlad weyn, maqaam dowlad weyn noqdo oo uu saameyn yeesho oo uu xiriir siyaasadeed samaysto. Hadda Kenya lacag buu si hoose u siiyey, intaasoo bilyaardeer ma garanay lacag buu siiyey. Marka Imaaraadku ogtahay hadda ninkii markuu Donald Trump wareegayey dalalka qaliil saddexii dal, dadka ugu lacagta badnaa buu ahaa ee kale. Wuxuuna Maraykanku iyo Imaaraadku ay galeen heshiis dollarna ka siiyo, technology iyo scientific iyo waxyaalo badan bay galeen oo heshiisi ah. Marka Imaaraadku dowlad weyn buu doonaya, dalal badan buu doonaya. Marka Maxamed Ismaaciil Cumar Geelle xil dheer buu kursiga fadhiyey. Waxay ahayd waa hore inuu sheego khatarta Imaaraadka hadduu daacad yahay. Markuu Imaaraadku noqday dowlad weyn oo maqaam leh oo siyaasadda Geeska Afrika iyo Africa ka goynaysa, dhaqaalaheeda ku iibsanaysa siyaasad. Marka Imaaraadku qof ma qasba. Imaaraadka madaxdii Africa dhahaysa lacag ma sii, waxay lacag ku siinaya danaheena, dahab ma haysaa, dheeman ma haysaa, shidaal ma haysaa, wax ma haysaa. Marka anu Imaaraadka wuxuu xoog ku haysta ma arkin. Imaaraadka cid kasta u baahan, Etoobiya u baahnayd, lacag buu siiyey. Etoobiya way maal gashteen, waxay maal gashteen guryahay maal gashteen, shaahi bay ka qaateen, shaqaale jaban bay ka qaateen. Gabdhaha hadda ka shaqeeya Imaaraadka oo dhan 100 100 dollar baa lagu haystaa. Waxa weye way iska joojiyeen wixii Asia ka iman jiray. Gabdhaha Oromada dhan waxay ka shaqaysaa Etoobiya, qofkii uu ogyahay. Marka Imaaraadku waa dal maalgelin wata wey.
Ambasador Maxamed Caalim, waa kuu mahad celinayaa 100%. Sharaf iyo karaameynoo ahayd. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaan toddobaad kale dib ugu kulmi doono, aniga ambasadorka iyo tiimka halkan jooga oo dhan isku duuba waxaan idin leenahay nabadgeliyo.